Sii baa ku dhacday, hoos ka sii baa ku dhacday. Horta waxa noocaasa yaan dadku mar dambe ha isku mashquulin. Dad badan baa soo weydiiya markuu hadlay: "War waxaan maxaan ka yeela?" War waxaanoo kale ka hadal male. War reer kasta doqon waa leeyahy. War reer kasta haddii Alla ku roya calaan calaan dhalay xaarka cuna waa leeyahy. Laakiin waxyaalaha reeraha kale ay macnaha ay ku qarsoon waxay tahay, reer kasta doqonkooda way xirtaan. Kani waa doqon, waa doqon dhumay oo reero kale heleen. Nimankaana helay, si kasta u isticmaalay, si uusan oga fakan 100 video ka duubtay. Kadibna naag baa lagu darsaday isla reerka ah. Halkaa noo fadhi baa la yidhi, wasiir baa laga dhigay. Reerkaas baa matalaysaa baa la yidhi, reerkaas baa matalaysaa baa la yidhi. Horta qaabka noocaasa macnaha u aamina oo horta qofkaani qof abuuran idinkama maqnee. Odagii Habana ahaabaa isdhalaye, doqonkiibaa dhalaye. Doqonkiina haddii suu shalay idinkaga dhumay, Dhulbaanta oga dhumay ama Harta oga dhumay ama Daarada oga dhumay, baa kana oga dhumaye oo ayna xataa meydkiisa u raadine. Kana sidaa oga samra, meeshii lagu arkana ha lagu toogto, haye, ha lagu toogto. Hadday video soo bandhigayaan, asagoo dhintay ha soo bandhigaan. Saasaan qabaano. Horta ina Hobane caawa waa idinka dabageeyaa umaynaya. Ina Cali Koona utaqaanaa, Saleebaan Hobanaa la yidhaahdaa. Aabihiina nacas wuxuu ahaa marista cuna oo waxaaruhu qooraha ka nuugaan buu ahaa. Aakhirkiina dhidir baa meelaha ku cunayo. Nolol iyo geeri ilaa hadda lama hayo, xataa lafihiisa lama arag. Aabbahay baa aabbaha hadduu garasho leeyahay, garashada aabbaha maanta kugu soo maxan lahayd. Halkaa kartida aan ku hadlayo ama aan ku fadhiyo ama tolka ku garab taagnahay waa xinihii aabbahay aan ka dhexlay wey. Nina dhiiggiisa ma tilaabo. Nin kasta ay geed kasta dhiicaankiisu dhalaa. Aabbaha hadduu nin ahaa, adaa nin noqonaya. Hadduu aabbaha naag naag le ahaana, naag naag noqonaysa. Naag dumarka yaan wax ka sheegin, dumarku waa laba xiniyoodiye. Hadduu aabbaha nacas nacas dhalay ahaa, nacas nacas dhalay, ina Habbanoo kale noqonaysa. Intaasaan idin leeyahay. Marka ina Habane halkaas ka dhiga, qabiilkana waa ka saarnay, meeshii lagu arkana waa lagu toogan doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Qodobka kale ee aan ka hadlaya maanta waxaa weeye maxaabiistii waalwaalnayd ee Isaaq ka soo fakatay ee isbitaalka qaybta cilaajka usoo raadsatay Maraaga. Waa kuwana odayaashii Isaaq oona lahaa weligood nimankaa ciidan ma noqon, waa waalan yihiin, xaggay ka dhacday. Balala dhegeyso.
Iska daa basaas kale iyo xuuraan kale iyo ficiis kale, weligii shaqo dawladeed uma shaqayn. In badan buu isagoo Qorlugu jooga wuxuu maqlay Kalshaale, Kalshaale dagaal baa ka socda erya Buuhoodle. Saddex jeer buu galay Buuhoodle oo ciidan Dhulbaantaahoo dagaalansan isaga gala. Saddexdii jeerba Buuhoodlaa la geeyey, waa laga soo nooliyey, gaadhaa lagu soo sakibay oo sidaasaa noolagu soo celiyey.
Nin ciidan shaqo kule iyo nin habeenna galay maaha. Aabbihii baan ciidan noqon isaga daayo.
Waa tahay ninkayna lahaayeen waa ninkaas saas ah oo calaamahana siinayeen, waa waalan yahay, meel xeryaha dawladuu galaa, meel kastuu iska galaa. Waa ina haddii Ala ku roya lama taabtaan, waa ina haddii Ala ku roya xarig masite, waa ina haddii Ala ku roya geedku doona gale. Waa wow, qur-aan waa kala daalnay oo haddii Ala ku roya daawo waa kala daalnay, irbad waa kala daalnay, waa seexin weynay. Annagaa haddaba seexinay, annagaa daaweynay. Cilaaj hal maalina, one day, one day, hal maalin baa ninkii lagu bahalkiyey, baa ninkii haddii Alla ku roon yahay baxayi looga soo dhigay xayi cilaaj la yihahdo cilaajul harti. Haddii wax kaloo waalwaalan wax fiyow idinkoo ogeyna Isaaq haddaa ogtihiinna soo dira, soo dira, soo dira. Waa kuwaana, waa kana ninka ka sheekeynayaan isagoo xayiya oo raggii qabtay u mahad celinaya oo nolosha iyo ka sheekeynaya: "Walaalayaalow, waa mahadsantihiin, gobba ay qabatay saanana." War waalidiinma noocaana? War kuwiina fiyow see yihiin? Marka kuwiina waalwaalan hadday saan noo leefleefayaan oo walaalayaalow gobgob dhashay oo saa u yaqaanaan oo war kuwiina fiyow see wey, kuwiina fiyow see wey. Bal waa kane ila daawooday.
Bashiir Maxamed Cali Idle oo dowladda qaranka ku jira, aada iyo aadna waxaan u salaamaya dadka sharafta leh sida gobonimada ila dhaqmay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ka sokowna iyagaan u mahadnaqayaa. Ta labaad oo aan aada ugu sii mahadnaqayaa siday ila dhaqmeen iyo siday ii qabteen iyo siday ii gacan qabteen iyo siday ii soo dhaweeyeen. Dad gobonnimo ah oo gobonnimo ku jirta weeyaan. Ruma waxaan leeyahay sidaa si leeg ha loola dhaqmo wix allaala wixii la qabto sidaa.
Waa daweyne ninkaas Isaaqow, saddexdii nina waalwaalnaa Ee ayagu isa soo kaxeeyo, garbaha is soo qabtay, ee maraaga isbitaalka usoo aaday, waa daweynay, xaashaa wajuud, waana haynaa. Laascaanaan ku daweyno, cilaaj oga furnay, halkaasaa lagu dabiibayaa, waaba la dabiibo hadda, waa faxfax. Haddii alla kuu rooyahay, dee waagii roobdo baan isula imaanaynaa kuwa fiyowa haysaan iyo kuwa waalwaalan oo annagu aan hayno. Intaas baan idin leeyahay. Midna waa idinkugu daraya: war raggu waa isqabtaa. Dagaal hadduu dhaco, dagaal wax la hadduu dhaco, dhimashuu leeyahay, dhaawac buu leeyahay, maxaabiis buu leeyahay, saddexdaasuu leeyahay. Saddexdaas waxuma dhexeeyaan. Xaaladaani waa saddexdii mid ka mid a. Habraha iyo yuuska iyo hooladabaay, hebel waa la dhiibtiray, hooladabaay, hebel waa walla hoolada. War waxaasi xaaja ragma. War dagaal kow iyo laba ma joogo. War dagaalku kow iyo laba ma joogo. Dabada adkaysta, giira futada ay figlaan arkaaye. Waar dabada xarga ku xirta, dabada buuran xarga ku xirta oo aamuska badiya, aamuska badiya. Laba xinidiyoodiyo qoor baad naga haysaan, kamana daba hadalna. Waa waalan yihiin, waa la qalday, midna malihine. Adee raggu waa xabsi, rag baa loo samaystaye, ragga waa haynaa annagu ye. Haddii aan ku roo yahay, yuuyuuda iyo yuuskan iska daaya, walaalayaal, iska daaya. Waa dagaal iyo xaalkii, dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis, waa xeerka dagaalka wey. Saddexdaasuba ninku mutaa keliya. Qodob saddexaad, qodob afaraad ma jiro. Inuu dhinto, inuu dhaawacmo iyo in la qabto qoriga afka looga dhago inta saas ka dhamaato. Saddexdaasoo mutaa ninku, saddexdii unbaa meesha ka dhacaysa. Wax kaloo afareeyaa ma jirto. Dhimasho iyo nolol wax udhexeeyo baxka ma jiraan. Maxaabiis iyo xorriyad wax udhexeeyo ma jiraan. Haddii alla ku dhaawac iyo dhaawac la-aan wax udhexeeyo kale ma jiraan. Marka taa Allah idinku duwo. Qodobkaas intaas kaliya. Raggaas waa idin daweynay, waana haynaa. Waa waagi nooli kulantee, nooli kulantee, waagi roobdo baanu isu imaanayna. Intaasaan idin leeyahay. Alaa caldama yaa maqal iyo heblaayaa waashay iyo haddii aan ku royahay hooyaday dhulbahantaa qaba yus yaan arag. Oday xataa waxaan arkay odayaashaan ka mid ah, videoga ma sii wada dayni. Odayaasha hadlay, oday kamid oo ku haya: "Cumar Maxamuud baan ahay, hooyaday Cumar Maxamuud weeye, ayayday Cumar Maxamuud baan dhalay." Maya, hooyadaa baa ta. Maxaa galday Cumar Maxamuud ku dhalay? Maxaa iga galay? Daalin daalin dhalay baa tahayo. Keen yaa fiyow, yaa isaa qofiyow. Waa kuwa maxaa Gooja Cad idinka yaala? Mahooyadin ale Gooja Cad Laas caana, mahooyadin ale Ana Caddaye, mahooyadin baa le. Maxaa Sool mahooyadin baa le? Maxaa ka doonaysaa? Qof horta qof fiyow, qof aan ahayn ku dhiman karaa? Wallahi waa wada dhimanaysaan oo wada dhaawacmaysaan oo guraysaan sidii galmireed nasakh yahay, nasakh u dhalay oo wada waalwaalan oo qaadiraysan. Wallahi uma wallahi waa wada guraysaan. Waxaana u guraysaan si qaab daran baa u dhamaanaysaan. Eriray eriray weligaa ku hay. Bal waa kaase wax ka bedela, wax maanta nolosha aad ku sugan tahay wax ka bedela soo hel. Wa kaas nasakh iyo nasakh u dhalayo. Haddii alla ku rooyahay khamriga iyo haddii alla ku rooyahay iyo qaadku dalagay ee maskaxdii Ingiriis qurxoon ku waashay. Ingiriis baa soo lisiiyey, Ingiriis xabadda saa kaa dhigo. Intaasaan idin leeyahay, aan ka teg. Qodobka saddexaad ee dul istaagaya waxaa weeye, halkaa waxaa eriray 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 ka yeeraysa oo Ismaaciil Cumar Geele wax erir ka yeeraysa. Ismaaciil Cumar Geele waa nin dira, wuxuu ka yahay Ciise. Qabiilkiisu, hooyadii aabihii reerkay ka soo askumeen, waxay degaan gobolka City. Xanfar baa saa u faganaysa, dhulkoodina ka qabatay, dhulkoodii ka qaadatay, laynaysa ilaa dawladdoodii wadata. 5 sano muddo ku dhow bay wartolaaye wartolaaye ku hayaan. Wax u taga oo u gurmada oo dhaawacooda dhaya oo haddii alla ku roy la dhinta, Daarood iyo Ogaadeen baa jira. Daarood reer la yihahdo oo weliba Ogaadeena baa jira. Hadda maalin dhawey suldaanka 7 beri kahor suldaankii baa soo hadlay. Suldaankii guud ee beesha Ciise baa hadlay. Tolaayay muslimay isagoo leh. Ogaadeen baa qoryaha wada qaatay oo u dhimanaya maanta, gobolka Cityna ku dhimanaya. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor, irir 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 irirka samiisha ina Cumar Xayd ay Hargeysa ku geysay ilaa ay Xamar u irir irir dhex fadhiyo. Hooyadii baa la qaxday oo haddii alla ku royay gobolka City ka qaxday. Ma ugu gurmada ayada hadduu nasabad leeyahay, qabiilku dhab ka yahay, uusan ha xiqdi reereed ee Daarood la yidhaahdo isku qufilnayn.